Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, kusoo dhowaada warka Ariel TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Cayduruus Maxamed Axmed ah. Qodobada wararka caawa ugu door korona nindii haynana waxay kala yihiin: Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hore eedaymo ugu jeediyey xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xisbiga mucaaridka ee UCIDna waxa uu dhaliila u soo jeediyey ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kalena waxay ka hadleen guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani oo dhowaan ciidanka booliska Somaliland ay u taxaabeen jeel. Maalinta beri ah ayaa lagu ballansanaa labada golo baarlamaan ee Somaliland inay dib uga doodaan xeer xasaasi ah, xeerkaasi oo horyaalay labadaasi gole, xeerkaasi oo ku saabsanaa xaaladda degdega ee lagu soo rogay gobolkaasi Sanaag. Kadib labadaasi gole ayaa fasax la geliyey. Qodobada wararka caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dacwad oogayaal reer Hindiya ah ayaa dacwad ku soo ogay wadaadka dadka wacdiya ee Zakir Naik, dacwaddaasi oo la xidhiidha lacag sharci darraa. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada wararka aan idin hayno kuwa ugu dorkaroon leh. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.